Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne ku magacaabay guddiga heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, waxaana warmurtiyeedka madaxweynaha oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee TV-ga caalamiga ee Kalsan ay u dhignayd sida tan: Wareegta madaxweyne ku socota Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, ku socota Wasaaradda Arrimaha Gudaha, ku socota Wasaaradda Warfaafinta, ku socota Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, ku socota Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Ujeedu magacaabis guddiga. Mudanayaal, sida aad la wada socotaan, waxa aynu qaran ahaan hore u qaadnay tallaabooyin aynu kaga hortagayno xanuunka safmarka noqday adduunkana ku sii faafaya ee coronavirus. Waxa aynu abaabul xooggan iyo heeganba gelinay shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo baadhitaano iyo hubin ka bilaabay dhammaan madaarada diyaaradaha, dekadaha iyo xuduudaha dalka laga soo galo. Hase yeeshee, waxaa loo baahan yahay dadaal iyo diyaargarow iyo ka hortagga intaa in ka badan. Sidaasi daraaddeed, waxaan idiin magacaabay guddi heer qaran oo u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, waxaana xidhiidhka wada shaqaynta guddiga hogaamin doona wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaan idinka rajaynayaa inaad xil weyn oo culus iska saari doontaan u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus. Xayiraadaasi waxa ay saamaynaysaa dalalka xubnaha ka ah aagga Schengen, waxaanse ku jirin UK, Jamhuuriyadda Ireland iyo muwaadiniinta Maraykanka ee dalkooda ku laabanaya. Master Trump ayaa sidoo kale ku dhawaaqay xaaladda qaran ee degdega ah, wuxuuna fasaxay ilaa 50 bilyan oo dollar oo gargaar ah. Ku dhowaad 2000 oo kiis oo caabuqa coronavirus ayaa laga helay gudaha Maraykanka, halka dhimashaduna ay marayso 43 qof. Maamulka Trump ayaa waxa uu wajahayaa dhaleecan ku aadan sida uu ugu guuldaraystay inuu dadka Maraykankaa siiyo baaritaano baahsan oo coronavirus ah. Warar kale ee maanta ku soo kordhay xogta coronavirus: Wasaare Jedin Admi ayaa sheegay in qof kasta oo dalkeeda oo gelaya laga bilaabo saqda dhexe ee caawa oo Axad ah ay tahay inuu iskarantiilo muddo 14 maalmooda, waxaase ku jiri doonin dadka ka imanaya jasiiradaha yaryar ee koonfurta badda Basifika. Australia, tirada kiisaska la xaqiijiyey ee cudurka ayaa waxa ay sare u kacday 200, halka saddex qofna ay u dhinteen. Shiinaha, mas-uuliyiinta ayaa sheegay in 13 ay dhinteen, 11 kiis oo cusub oo cudurkaasi ahna la arkay. Kuuriyada Koonfureed ayaa ku warantay in in ka badan 204 ay cudurkaasi ka soo kabsadeen, halka tirada kiisaska cusubna ay hoos u dhaceen maalintii labaad ee xidhiidh ah. Colombiya ayaa sheegtay in ay xidhi doonto xadka ay la wadaagto Venezuela saacaddu marka ay tahay 5ta, keedana ay ka celin doonto musaafiriinta dhowaan booqatay qaaradda Yurub iyo Eshiya. UK waxaa la mamnuucay dhammaan goobaha ay dadka iskugu yimaadaan laga bilaabo dabayaaqada toddobaadkan. Ilawareedyo dowladda ayaa sidaasi sheegay. Dhanka kale, Washington ayaa Jimcihii waxa ay safiirka Shiinaha si ay uga cabato hadal ka soo yeedhay diblomaasiyiin u dhashay waddanka Shiinaha oo sheegay in militariga Maraykanka ay suurtagal tahay inuu cudurka coronavirus u soo geliyo waddanka Shiinaha. Virus ayaa waxa uu ka soo bilowday gobolka Hawaii ee waddanka Shiinaha dabayaaqadii sanadkii hore. Hase yeeshee, heerka maalintii ee dadka cusub ee cudurkaasi ku dhaca ayaa hoos u dhacaysa gudaha Shiinaha, taasi oo Yurub ka dhigtay udubdhexaadka cudurkan kan safmaraha ah. Talyaaniga ayaa Jimcihii waxa uu diiwaan geliyey maalintii ugu dhimashada badnayd, oo tirada dhimashada waxa ay gaadhay 250 qof oo 24 saacadood naftoodii waayey, taasi oo tirada dhimashada ka dhigtay 1266, halka 17,660 ay cudurkaasi la ildaran yihiin. Wanaagsan cudurkaasi caalamka loogaga falceliyo ayaa hogaamiyeyaasha dalalka ugu qanisan dunida ee G7 waxay Isniinta yeelan doonaan shir muuqaal ah oo dhibaatada looga hadlayo. Waa kuwa dalalka Yurub ee ay saamaysay xayiraadda socdaalka ee Maraykanku. Maraykanka waxa uu xayiraadda ku soo rogay 26 dal, ayna socon doontaa muddo 30 maalmood ah oo kala ah 22 dal oo Midowda Yurub xubno ka ah iyo afar aan xubnaha ka ahayn. Master Trump ayaa sheegay inuu UK aanay ku jirin xayiraadda, hase yeeshee waxaa suuragal ah in go'aankaasi dib loo eegi doono, sababtoo ah tirada kiisaska cudurka ayaa aad sare ugu kacay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Xayiraadda socdaalka ee Maraykanku uu soo rogay ayaa waxaa loogala hor yimid cadho iyo jahwareer, iyadoo hogaamiyeyaasha Midowda Yurub ay Madaxweyne Trump eedeeyeen inuu go'aan iska gaadhay iyadoo uusan wax wadatashi ah la samaynin.
Waxaana xusid mudan in guud ahaanba qaaradda Yurub la joojiyey horyaaladii qaaraddaasi oo ahaa qaar aad u xiiso badan, islamarkaana horyaaladaasi ay ka mid ahaayeen horyaalka la ciyaaro Premier League la yidhahdo ee waddanka Ingiriiska laga ciyaaro, sidoo kale ka Isbaanishka ee La Ligaha, iyo hore oo loo joojiyeyba kii Serie A-da ee waddanka Talyaaniga. Horyaaladan ayaa waxa ay qaaradda Yurub ka faa'iidi jireen, gaar ahaana wadamada Ingiriiska, Isbaanishka iyo sidoo kale Talyaanigu ay ka faa'iidi jireen malaayiin dollar oo lacaga.